Xasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa horya oo guryaheena nugu burburinaysaa.
Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato.
Annagana madaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed, war dadkaan naga qabta, dadkan waa isku qoobsadeen, annagana dhacoyin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyey ee Kalsan TV. Barnaamijkeenana toddobaadkan waxa uu mowduuciisu yahay oo aan ku eegi doonaa si guud xaaladda dalka, gaar ahaana arinta ay ugu horeyso Cabdirashiid Janan oo barbareeyey Xasan Sheikh dhanka isrogroga siyaasadda iyo burburinta dhulalka oo mar kale soo laba kaclaysay magaalada Muqdisho iyo xaaladda oo aada u cakiran. Haddaba halkee ayay wax ku dambeyn doonaan? Taliyihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah uu soo ifbaxay khilaaf soo kala dhexgalay, taas oo keentay inuu u goosto dhinaca Jubbaland, ayaa xilligan waxaa la sheegay in sifooyinka iyo siyaasadda uu ku dhaqmayo uu kaga egyahay wax badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh dhowr jeer qodobo uu jeediyey ama khudbado uu jeediyey ayuu ku muujiyey siyaasadiisa isrogroga ku dhisan, oo ah in uu sheegay in maanta uu qof yahay, berri qof kale, maalinka kalena uu yahay qof kale oo cusub, taas oo muujisay in madaxweynuhu uu yahay mid had iyo gooraale isbedeli kara, islamarkaana uun lahayn meel rasmi ah oo loogu soo hagaago. Isrogrogaas ayaa haatan waxa uu kasoo ifbaxay oo ay u muuqataa in uu barbardhac ka dhigayo madaxweynaha Cabdirashiid Janan, kaasi oo kasoo tegay dowladda federaalka ah, Jubbalandna la heshiiyey, horeyna Jubbaland uga soo tegay. Haddaba waxaa laleeyahay Cabdirashiid Janan halkee u xigtaa oo uu aadi doonaa? Isrogrogan siyaasadda ah ayaana waxa ay keentay in labada dhinacba ama labada nin la sheego inay noqdaan kuwo isku sifo ah, isku dhaqan ah, wax badanna markaasi wadaaga, una muuqata in siyaasadoodu aysan lahayn sal fadhida, maadaama ay si aada isku badbedelayaan. Isbedelkan ayaana keentay in haatan dadka wax taxliiliyahi ay muujiyaan in siyaasadaasi ay noqon karto mid sal gaabata, ama haddii Cabdirashiid Janan siyaasadiisu ay meel gaaraysa ay noqon karto midda madaxweyne Xasan Sheekh oo kale. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka ka tirsanaa, islamarkaana ahaa taliyihii nabad sugidda ee u qaabilsanaa gobolka Gedo, ayaa haatan waxa uu ku howlan yahay heshiis uu ku dhammaystirayo in uu maamulkiisii hore ee Jubbaland uu la midoobo, iyadoo oona la filayo in heshiiskan uu ka ambaqaadmo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaas oo la filayo inuu wadahadalku ku dhammaystirmo, iyadoo heshiis hordhaca horey loo gaaray oo ku aadanaa in Jubbaland ay israacdo, islamarkaana gobolka Gedo lagu daro maamulka Jubbaland oo si guud looga amar qaato maamulkaasi Jubbaland. Tani ayaana waxa ay soo ifbaxday maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona haatan la sheegayo in heshiiska gabagaba uu marayo, islamarkaana Nairobi lagu kala xariiqanayo heshiiskaasi, qalinka lagu duugayo in Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland ay isla shaqeeyaan. Hase ahaatee waxaa lasoo calaamadeeyey ayaa waxa ay tahay dhinaca isbedbedelka oo Xasan Sheekh iyo Cabdirashiid Janan ay iska yeesheen, iyadoona farta lagu wada fiiqayo in isbedbedelkaasi uu saameyntiisa taban leeyahay, mararka qaarna la tilmaamo inuu yahay mid wanaagsan, laakiin inta ugu badan waxa ay noqotay kuwo dhaliil badan la kulmay, dad badan oo isbedbedelay, isbedbedelkaasna uu saameyn badan ku yeeshay. Hase ahaatee Cabdirashiid Janan iyo siyaasadiisa ayaa haatan walaac xoogan laga muujinaya oo ku aadan sida markaasi aaminaadiisa iyo siyaasadiisuba ay noqon karto haddii uu yahay qof markaasi mar walba isbedelaya.
Annagana madaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed, war dadkaan naga qabta, dadkan waa isku qoobsadeen, annagana dhacoyin.
Xasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa horya oo guryaheena nugu burburinaysaa.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa soo laba kacleeyey burburinta dhulka danta guud ee dadka shacabka ah ay degan yihiin.
Waxaana horay maamulka gobolka Banaadir ee Muungaab uu hogaamiyo ay u sheegeen in ay si kumeel gaar ah u joojiyeen in la burburiyo dhulka dadka shacabka ah. Hase ahaatee, waxaa haatan muuqata in arrinkaasi ay noqotay mid waxba kama jiraan ah oo ay bilaabatay cagaftii lagu burburinayay dhulka dadka shacabka ah ee danta yar ay degan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyey, ilinta dadka shacabka ah ayaa daadanaysay oo ku aadan in markaasi burburin iyo dumis lagu qorayay, islamarkaana amar ay soo saarayeen ciidamo iyo dad kale isla socda oo amraya dadka shacabka ah ee degan guryaha danta guud in ay si degdega uga baxaan. Dadkan ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay yihiin dad horay uga soo barakacay colaadihii iyo abaarihii ka jiray gobolada dalka, islamarkaana soo magansaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin xilligan waxa ay la kulmayaan barakicin xoogan oo ay kala kulmayaan dowladoodii iyagoo ay doorteen. Waxaana muuqata qeeladhaan xoogan oo cirka iyo markaasi guud ahaanba dalka isqabsatay oo muujinaysa sida xawliga ah ee ay ku soconayso burburintaasi. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xulafadiisu miyaanay markaasi ka naxaynin dadka shacabka ah? Maxayse ugu dirnixi la'dahay oo ay u joojin la'dahay arrintan? Waxaa moodaa in dowladdu aysan dheg jalaq u siinaynin cabashada ay warbaahinta inta badan kasoo gudbinayaan dadkaasi shacabka ah oo ay shucuurtooda ku muujiyeen, iyaga oona sheegay in aysan garanaynin meel ay aadaan oo ay ka tagaan hoyga haatan ay degan yihiin. Hase ahaatee, iyadoo taas aan loo aaba yeelayn ayaa waxaa muuqata in si weyn dadka loo burburinayo guryihii ay deganaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana taa beddelkeeda lagu amrayo in ay bixiyaan qarashaad xaddhaaf ah oo aysan bixi karin. Waxaana dadka qaar ay sheegayaan in dhibaatadan ugu badan ay u horseedayaan dad markaasi manaxayaala ah oo ah qaarkood ganacsato, kuwaas oo la sheegay in madaxda dowladda ay markaasi kala soo heshiinayaan inay dhulkaasi iyagu la siiyo ama loo saxiixo, intaasi kadibna lasoo siiyo askar iyo dad kale oo dowladda ah, islamarkaana kala shaqeeya in dhulkaasi dadka shacabka ah laga kiciyo, iyaguna ay sidaasi ku qaataan. Laakiin waxa la isweydiinayo waxa ay tahay: maxaa loo maqli yahay qeeladhaanta dadka shacabka ah ka yeeraysa, kuwaas oo ah dad danyar ah, islamarkaana tabartooda ama awoodooda dhanka dhaqaalaha ay tahay mid aada u liidata amaba horey usoo barakacay, laakiin aan la dhegaysanaynin, sidoo kalena la arkaynin cabashada dareenka leh ee markaasi qalbi taabadka ah oo ay gudbinayaan, iyaga oona ay xusid mudan tahay in boqolaal ruux ay magaalada Muqdisho ku barakaceen, kuwaas oo qaarkood ay yihiin arday iyo dad kale oo qoysas ah oo magaalada Muqdisho iyagu degnaa. Xilliganna waxaa xogaha lagu helayaa in in ka badan 3000 oo qof ay markaasi oo arday u badnaa ay seegeen imtixaankii dowladda ee la qaaday, sida xogaha aan ku helnay, taasi oo keentay in ay ka barakaceen hoygii ay degnaayeen, soona gaari waayeen in imtixaankaasi ay ka qayb galaan, maadaama ay u barakaceen duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaano kale, taas oo keentay inay u suurtagelin weyso amaba ay iska bixin waayaan qarashaadkii ay markaa ku imaan lahaayeen. Arrintan soo korortay ayaana noqotay mid si aad ah loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana dad badani ay siyaabo kala duwan u fasirayeen. Haddaba, goormee ayay joogsan doontaa arrintan burburinta ee sida xawliga ah ku socotaa? Miyee shacabku markaasi haatan ay sheegay, sida haatan shacabku sheegayaan, waxa ay dareemayaan in dulmi xooggan lagula kacayo, islamarkaana la barakicinayo, sidoo kalena qaar ka mid ah guryaha la burburinayo ay yihiin kuwo dadku ay u haystaan sharciyad, islamarkaana ay sheegeen in la iskala soo tegay dhulkii dowladda ama danta guud, haatanna la marayo in la burburiyo dhul ay si sharciga dad shacaba ay u leeyihiin. Arrinta ugu xooggan ayaana waxa ay tahay in markaasi la isweydiinayo maxaa dareenkii iyo naxariistii ka qaaday ee xulafada dowladda iyo xubnaha kale ee dadka shacabka ah guryahooda burburinaya. Yaa ka hortegi doona? Intee ayayse ku dambeynaysaa? Dhammaan su-aalahaas waxay yihiin kuwa taagan oo jawaabta ay u muuqato in loo deyn doono in waqtigu uu ka jawaabo. Laakiin waxaa xusid mudan In dadka shacabka ay haatan la kulmayaan xaalado kala duwan iyo duruufo adag oo ay ugu horeyso in dalka uu haatan wajahayo dhaqaale la-aan baahsan, abaar sidoo kale ay usii dheer tahay, sidoo kalena ay jirto in markaasi xaaladaha duruufaha ah ee dadka ay haatan usii dheer tahay in barakicin iyo burburin xoogan ay soo laba kaclaysay. Walow maamulka Mungaab ay iyagu hore u sheegeen in ay joojiyeen, haddana waxay u muuqataa in amar ka weyn uu soo baxay oo ah in hawsha lasii wado, iyadoona haatan ay meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ay isqabsadeen burburintaasi xoogan. Halkii ayay ku dambeyn doontaa? Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Maxaa u Dambeeya oo kala socoteen Kalsan TV waa naga intaa. Nabadgelyo.